Xukuumadda talada dalka hayse ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay muddooyinkii u dambeeyey sare u qaaday dhiirigelinta dhalinyarta Somaliland, iyadoo u qabatay tartano dhinaca ciyaaraha oo isugu jira tartamada kubadda cagta oo sanadkani sii dhammaanaya si isku mid a looga qabtay guud ahaan gobolada dalka, waxaana iyaguna soo raaca tartamo isugu jira orodka iyo weliba tartamada kubadda kolayga. Intaasi kadib waxaa habeennimadii xalay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeya, taasi oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaya xidhiirka kubadda kolayga. Munaasabadani ayaa kulmisay bahweynta reer Somaliland ee xiiseeya ciyaaraha kala duwan, ayaa waxaa lagu abaalmarinayay kooxdii iyo weliba ciyaaryahanadii ku guulaystay gooldhalinta iyo weliba ciyaaryahankii ugu daada yaraa iyo abaalmarino kale. Tartankani kubadda kolayga ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimadda Hargeysa, waxaana tartankani ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa sportska la hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada ku guulaystay abaalmarinahani kala duwan.
Laakiin anigu ku guulaystay ciyaartooyga gooldhalinta badnaa koobka. Insha Allah kolley waxaan u rajeynayaa kooxda ku guulaystay dhammaan ciyaartooyada iyaguna, maxaa la yidhahdaa, in abaalmarinta helaya hambalyaan leeyahay.
Xidhiirka kubadda koleygana waxaan ka codsanayaa inay joogteeyaan tartamada caalamigaasi tartankee berigii dhawood qabteen oo kale. Mar walbana waxaan leeyahay dhalinyartii nimankaa kubadda koleyga ee niyadda u haya inay ciyaaraan, tartamada u joogteeya si ay mar walba inoogu qurux badnaato, taa tu lamida iyo tu ka wanaagsanima ay u dhacdo.
Ka ciyaartooy ahaan markaa annaga farxad bay noo tahay, waana markii u horreysay ee naloo qabto xaflad sana oo la guddoonsiinayo ciyaartooyadii koobkii ku guuleystay, ciyaartooyadii ku guuleystay liiga iyo gooldhalintiiba.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha guurtida, maya ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo bahweynta xiiseeye ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan xafladdan kala soo qayb galo. Waan ugu mahadnaqayaa Shaari iyo odayaasha baaskida ciyaari jiray. Dee ragga anigu saddex lod baan garanayaa: kuwii aan usoo qabqaban jiray, kuwii aan la ciyaari jiray iyo kuwii iga yaryaraa iyo kuway sii dhaleen. Waa afar lod.
Mudnaanta ay leedahay sboortiska iyo ciyaaraha in la garab istaagaana dee way noo caddahay haddaanu nahay golaha cusub ee Hargeysa. Waxa weeyaan waxaan hambalyeynayaa kooxda dowladda hoose ee kubadda kolayga oo caawa ku guulaysatay koobkan. Sidoo kale iyagana waxaan hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta oo iyaduna ku guulaysatay kaalinta labaad ee horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii kubadda cagta iyo takolayguba qofka waxay dhisaan jirhkiisa, waxay dhisaan disbliinkiisa, akhlaaqiyaadkiisa, waxay dhisaan akhlaaqda qofka ee runtii bulshada kula dhaqmayo. Marka taa laftigeeduna runtii waxay ka muuqatay sanooyinkii ugu dambeeyey horumarka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, horumarka xukuumaddu runtii ay waday oo ah in runtii xidhiidhada iyo wasaaraddu ay gacmaha isqabsadaan oo isku soo dhowaadaan.
Biyihii hore waynu xasuusanaa dee infrastructureka lagu ciyaarayay garoomada hadday noqoto, fahamka laga qabay halkan muu gaadhsiisnayn. Marka runtii waa waxaynu ku faraxno in dhallinyarteennu ay u jihaysteen xaggii isboortiga guud ahaanba.
Waxa weeye wareejinta koobka heerka koowaad ee kubadda kolayga ee caasimadda iyo bixinta abaalmarimaha ciyaartooyada kala duwan ee kubadda kolayga.
Tartankan insha Allah gebi ahaantiisaba waxaa maalgelisay ama laga maalgeliyay cashuur dadweynaha. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maalgelisay. Runtii insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkanna in horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ilaa degmooyinka ilaa gobollada insha Allah waanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxaanu ahaa sanadkan runtii sanadkii ugu horreeyey ee la qabto league basketball ah.
Abaalmariyey ciyaaryahanadii iyo weliba kooxdii ku guulaystay.